Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadeel, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda oo idinkaga imanaya xarunta dhexe telefishinka qaranka Soomaaliyeed ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan hadduu aled waxay la socodsiin doonaa anigoo ah Sharmaako Cumar. Ciidamo horle oo ka tirsan kuwii xoogga dalka Soomaaliya ayaa gabaldhicii xalay tale waxay ka baxeen magaalada Muqdisho, iyaguna u jihaystay gobolada. Ciidamo horle oo ka tirsan kuwii xoogga dalka ayaa gabaldhici maanta ka caraabay magaalada Muqdisho, iyagoona u jihaystay dhinaca deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug si ay halkaasi uga xoreeyaan kooxda maleeshiyada Al-Shabaab oo waqtigooda sii dhammaanayo. Ciidankan ayaa waxaa hogaaminayay Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul iyo Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamed iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ay ka mid yihiin Jenaraal Cali Cosoble oo loo garan og yahay Gacmo Duule iyo Jenaraal Axmed Maxamed Tireedhisho iyo sidoo kale Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Nuur. Mas-uuliyiintani ayaa la dardaarmay ciidanka cusub ee ay hogaaminayaan ee ku biiriya dagaalka ka dhanka cadowga ee looga xoreynayo deegaanada iyo degmooyinka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud. Jenaraal Cali Cosoble Carre Gacmo Duule ayaa sheegay in iyadoo la fulinayo amarkii madaxweynaha ee ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana kooxda lasoo afjari doono. Dhankiisa, Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo horkacaya ciidamadani ayaa sheegay in gulufkan uu yahay kii u dambeeyey ee kooxda khawaarijta laga xoreyn doono deegaano badan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo ururada siyaasadda dowlad goboleedka Puntland ayaa isla qaatay dardargelinta doorashooyinka la xidhiidha golayaasha deegaanka Puntland. Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa caawa kulan la qaatay ururada siyaasadda Puntland iyo guddiga kumeel gaadhka ee doorashooyinka Puntland. Kulanka ayaa ahaa isxogodhesi iyo dardargelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland Mudane Cabdi Faarax Juxa iyo guddoomiyaha guddiga kumeel gaadhka ee doorashooyinka Puntland Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa la wadaagay kulanka halka uu marayo diyaargarowga dhamaystir doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Madaxda ururada siyaasadda Puntland ee shirka ka qayb galay ayaa iyana kulanka kusoo bandhigay aragtidooda iyo sida ay ugu diyaar yihiin inay ka qayb galaan doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ka jawaabaya soo jeedinta urur siyaasadeeda ayaa ku dhawaaqay in dowladdu taageero dhaqaale la garab istaagaysa ururada siyaasadda. Dowladda ayaa 10,000 howlgelinta koowaad siinaysa urur kasta, iyadoo inta hawsha doorashadu iyo ololuhu socdaan bil kasta urur kasta la siin doono $3,000 oo joogto ah. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulan la qaatay madax sare oo ka socota dalalka laisku dhahdo Yurubiyaanka. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalk Soomaaliya Marwo Khadiija Maxamed Al Maqtuumi ayaa shirka cimilada iyo isbeddelka deegaanka la yeelatay mas-uuliyiin ka kala socda wadamo ka tirsan qaaradda Yurub, gaar ahaan Yurubiyaanka. Wasiiradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalk Soomaaliya Khadiija Maxamed Al Makhtuumi ayaa sheegtay in loo baahan yahay in Soomaaliya gacan laga siiyo isbeddelka cimilada, nabaad guurka deegaanada iyo abaaraha ka jira Soomaaliya. Wasiiradda waxaa kusoo dhaweeyey magaalada Baarlin ee dalka Jarmalka oo shirkaasi ka furmay safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Baarliin Mudane Maxamed Maxamuud Tiifow iyo saraakiil sare oo ka socota safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi. Wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa iska fogeysay eedo la xidhiidha xadhigga xogeeyaha ururka SGS Cabdalla Muumin. Wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya oo iska fogeysay eedo la xidhiidha xadhigga xogeyaha ururka saxaafadda Soomaaliya ee SGS Cabdalla Muumin. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiisku waxay mar kale caddeynaysaa inay ka go-an tahay ilaalinta iyo dhowrista xorriyadda hadalka iyo ka madaxa bannaan ee saxaafadda. Waxaa wasaaradda sidoo kale ka go-an ilaalinta xuquuqda suxufiyiinta, in loo fuduudiyo gudashada waajibaadkooda iyo inay si xor ah fikirkooda u dhiibtaan iyagoo raacaya xeerarka saxaafadda iyo sharciga dalka u yaala. Wasaaraddu waxay ku wareeshay xadhigga Cabdalla Muumin oo ka tirsan bahda ururada saxaafadda ee magaalada Muqdisho ka howlgala. Xiriir ay la sameysay wasaaraddu xafiiska xeer ilaalinta qaranka ayaa wasaaradda lagu wargeliyey in Cabdalla Muumin uu gacanta ugu jiro hay-adaha dambibaarista ciidanka booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana loo haysto eedeymo dhanka amniga la xidhiidha. Wasaaraddu waxa ay sidaas darteed caddeynaysaa in Cabdalla Muumin aan loo haysan eedo la xidhiidha shaqadiisa saxaafadda. Mas-uuliyiinta wasaaradda ayaa ka dalbaday xafiiska xeer ilaalinta in haddii muwaadinkaas loo haysto falal ka baxsan xirfadiisa si deg deg ah cadaaladda loo horkeeno lana marsiiyo habraacyada sharciga ee dalka u degsan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani. Daawadayaal, halka wararkaasi kala socotaan waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Soomaaliyeed ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatan warka dibadda aan idinka waxaa ka mid ah dowladda dalka Mareykanka ayaa ka cadhootay tallaabo u qaaday dalka Sacuudigu. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa dib u qiimeyn ku sameyn doona xiriirka uu dalkiisu la leeyahay Sacuudi Carabiya, kadib markii uu ururka OPEC shaaciyay toddobaadkii hore inuu dhimayo soo saaridda shidaalka. John Kirby oo u hadlay golaha amniga qaranka Mareykanka ayaa sheegay in go-aankaas uu gaaray ururka ay ku mideysan yihiin dalalka soo saara shidaalka uu horseeday tallaabo u qaadaya dalkiisu. Madaxweyne Biden waxa uu si cad u sheegay inuu doonayo in dib u eegis lagu sameeyo xiriirka aan la leenahay Sacuudiga, gaar ahaan marka loo eego go-aanka OPEC, ayuu yidhi Kirby waraysi uu siiyey CNN.
Maraykanka ayaa u arka go-aankaasi lagu dhimayo soo saarida shidaalka midan u ah Ruushka oo shidaalkiisa laga xanibay qeybo ka mid ah caalamka cunaqabateynta saaran awgeed. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warkii subaxnimo aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Soomaaliyeed ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa la socodsiinaya anigoo Sharmaako Cumar Axmed. Intaynu ku kulmi doono warka kan ku xiga, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.